Buskudo, horta biniaadanka waxaa ogaataa dumarka inay waxyaalo badan bedelaan. Gabar kastana waxay jeceshahay ninkeeda inay ku faanto. Kuwa way jiraan aan meel isu soo dhigin, kuwana way jiraan. Marka dadka kale kama hadli karo, ani hadda aan iska hadlo. Horta Saa-id Buskud walaalkayaa tahay, xumaan kuma fahmi, laakiin inaan runta kuu sheegaa rabaa. Israaqada meel qaldanay kaagasha maahan. Shalay markaa dhihi jirtay marwadeyda ma soo bandhigayo, anagaa nagu dhaganeed oo kiina furay iyo kiina gursoo 90-ka sawiradeena la wareegaysa. Maantana gabadhan waa keentay. Anyway, gabadhan waa damaashideen, tii horena waa damaashideen, laakiin waxaa kuu sheegayaa inaad weligaa gabar walaashaa sawirkeeda ama videogeeda israaqad ku raadsanin. Ani khaasatan Rasmi eh saa-id ay igu xadgudubtay YouTube-kaaga, meel walba waan dhexyaa.
Xaaskayga haddaan keeno social media, rusheeya ha la igeeyo, waa waalanahay, ha la xirxiro ama Doctor Xabeeb ha la igu xiro. Markaan saas dhahay sanad iyo bar, 2 sano ka hor bay ahayd. Gabadha markaas aan wada joognay oo xaaskayga ahayd ayaan ka waday jadwalka maalintaas, ayaana la socday marxaladda maalintaas taagneed. Hadda gabadhan aan keenay waa xaajideed cusub. TikTokna horey u lahayd, social media TikTok way isticmaali jirtay. Gabadhii aan dhahay haddaan keeno hal xirxiro, rusheeyaha la igeeyo aan dhahay, ma ahan iyada. Gabadhaasi calafkaa dhammaaday, waqtigaa dhammaaday, si sharaf laan ku kala dhammaanay. Gabadhan waa xaaskayga cusub, taas la socda. Rusheeyaan iga daay iyo booyad biya saacdan tawrmaayo oo jini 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 may. Qofkan waa free, xilligu rabo imaana, xilligu rabona ka baxa. TikTok free aan ahay, booyad biyo tawrmaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan caawa ka soo jeedinayaa anigoo ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan shaqaalaha degmada Koobis Dugmay. Maayirka caasimadda halkan waxaan ku soo jeedinayaa guddoomiyaha degmada Koobis Dugmay oo ah nin run ahaantii ilaahay shaqaata ah oo ummadda dhiigooda miiranaya. Run ahaantii maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, maayir waxaa tahay maayir daacada, run ahaantii bulshada iyo ummadda soo saartay oo codka ku soo saartay, inuu wax u qabto jecel, inuu si qurux badan ugu adeego jecel, in xataa uu sida ugu wanaagsan ugu adeego nin jecel ayaa tahay run ahaantii. Haddaba maayir, waxaan aad ogeyn ayaan halkan caawa kugu caddaynaya. Run ahaantii guddoomiyaha degmada Koobis Dugmay waa nin shaadhka adiga kula xidhan run ahaantii, oo shaqaalaha hadday noqoto iyo haddii ummadda kale, bulshada kale, mujtamaca kale loo shaqeynay noqoto, nin run ahaantii aada ugu kibra. Run ahaantii mararka ay xaaladdu adkaato ama shaqaalaha iyo isagoo ay wax isku qabtaanna, run ahaantii wuxuu ku andacoodaa mar walba annagu maayirka ayaanu imaadanay in maayirku wuxuu aniga dee igu samayn karo ama yacni wuxuu dee yacni waxaan anigu ilaah oo faqada umuu rumaysanaya. In marar badan oo ay shaqaalaha waxyaalo badan isku yimaadeen oo waxaa dhacday qaladka isagu lahaa.
Noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Ku soo bir Xaqsoor TV ayaa kuu leeyaana wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabageenaya.
Waxaa ogaataa dumarka inay waxyaalo badan bedelaan.
Halkaas sidaad ku aragto waa inantii Rasmi Rays ahayd oo inankii Maxamed Buskud ahaa dhiiqa lugaha u gelisay.
Gabar kastana waxay jeceshahay ninkeeda inay ku faanto. Kuwa way jiraan aan meel isu soo dhigin.
Adiguba adkayso, waa markaaga cartanay camuudla iska qaad ceelkii reer darale. Adiguba caqlaad leedahay, calalka fudfuse Maxamed Buskudow baa laleeyahay. Markan waa inantii Rasmi Rays ahayd oo heshay Maxamed Buskud oo xaaskiisa soo geliyay baraha bulshada. Maxamed Buskud ayaa hore usoo falanqeyn jiray Rasmi Rays oo uu ka soo sameeyey muuqaalo aada u fara badan. Waxa ay sheegtay inuu ku xadgudbay Maxamed Buskud Rasmi Rays. Waxay Rasmi Rays markaan sheegaysaa inaanay ka xumayn inuu soo geliyo barihiisa bulshada, balse ay aada uga xun tahay inuu maanta waxa weye kusoo qadhaabtay weshigeeda. Balse ninkii Maxamed Buskud ahaa markan dhiiquu lugaha la galay. Rasmi Rays ayaa waxay sheegtay in aanay habboonayn inuu Maxamed Buskud laba jeer soo kala hadlay, oo uu yidhi marna ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya haddii aan gabadhayda waxa weye keena baraha bulshada, Sheekh Rusheeyaha laygeeyo, balse Ugu dambeyntii wuu keenay gabadhiisii oo muuqaalo badan ay baraha bulshada kusoo wada duubeen. Waa Rasmi Rays oo markaan si toosa waxa weeye kabaha ula dulmartay Maxamed Buskud oo hore usoo falanqayn jiray Rasmi Rays, inkastoo ay sheegtay inuu ku xadgudbay. Sidaad halkaa ku aragto, waa gabadh lagu magacaabo Caaliya oo reer Muqdisho ah. Waxay la kulantay dhacdo aada u murug badan. Walaasheen waxa ay tidhi: "Waa lay faquuqay." Halkan kala xidhiidh marka u horeysa oo garab istaag inta aanan kaa dabageyn dhacdada xanuunka badan ee ay baraha bulshada kusoo baahisay walaasheen. Dhacda sidan oo kale ah ayaa ku dhacday Caaliya. Waxay tidhi: "Waxaan ahay gabadh Abgaala oo guursatay nin Jareera ama Eelay ah, balse dadkaygii ayaa i faquuqay. Dhammaantood waxa ay ku dhaarteen inaanan ka tirsanayn oo Jareertu maanay dad muxsiniin ahayn oo walaalaheena." Walaasheen waxay tidhi: "Maanta dhaqaale xumo ayaana soo food saartay. Halka kala xidhiidh haddii aad awooddo waxaad u dirto walaashin." Waxay tidhi: "Waan faquuqanahay oo waxa weeye dadkaygii Abgaal oo dhan ayaa igu kacay maadaamaan ahay gabadh Abgaala. Waxaa la yidhi: 'Maxaad u guursatay ninkan Shareerka ah?' Jareertu waa dad walaalaheena, waana dad Soomaaliyeed oo ka tirsan ummadeenna." Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye shaqaale ka mida dowladda hoose ee Hargeysa oo waxa weeye sidayn ognahay Maayer Maxamed Mooge ayaa xabsiga dhigay guddoomiye ka mida magaalada Hargeysa ee 31-ka May. Haddaba waxa weeyaan shaqaalaha dowladda hoose oo kusoo eedeeyey waxa weye guddoomiyahaas inuu luunsaday hanti dadweyne oo eed ka dhana dusha laga saaray, isaga oo qaatay laaluush fara badan. Waa sida ay dadka degmadaas ku nool ay baraha bulshada kusoo baahiyeen. Sidaad halkaa ku aragtay, waxa weeye fanaankii caanka ahaa ee Ilka Case Qays oo hees dabka u soo saaray Madaxweyne Farmaajo oo loo malaynayo 90% inuu mar kale talada dalka qaban doono. Heestan ayaa sidan oo kale ah: "Madaxweyne, waan ku doonaynayo, waxaan rabnaa inaad mar kale dunida socotayna gaadhsiiso." Hees noocaas midhaheedu ahaa oo raab ah ayuu hadda soo saaray waxa weye dabka. Waa waxa weye Ilka Case oo isaguna qayb ka mid a ka qaadan doona fanaaniinta isgarab taagaya waxa weye Farmaajo oo loo malaynayo inuu mar kale talada dalka qaban doono, inkasta oo musharaxiin quwado waaweyn leh ay la tartami doonaan. 15-ka bisha ayaa Afisyoone laga dhigayaa waxa weeyaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ay soo dooran doonaan xildhibaano aada u fara badan oo ka mid ah xildhibaanada magaalada Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan mateli doona. Waxaa ku jira xildhibaano fara badan oo codkooda siin doona madaxweynaha ay doonayaan markaas inuu dalka hore usii wado. Muuqaaladaasi aab kaleen faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Rasmi Rays markan waxa ay kabaha la dulmartay inankii Maxamed Buskud. Waa ninkii Maxamed Buskud ahaa oo ay tiri wuu igu xadgudbay. Waxa weeyaan in Maxamed Buskud ba ay ku tiri wuu igu xadgudbay. Rasmi Rays ayaa ku war heshay Maxamed Buskud oo xaaskiisa soo geliyay baraha bulshada, iyada oo ogeyd inuu waxa weeye soo faraqayn jiray ilaa maalinkay Farxaanyaro isguursadeen iyo ilaa maalinka ay shoogto muuqaaladay soo dhigto soo faraqayn jiray, oo sheegtay inuu ku qadhaaban jiray Maxamed Buskud. Balse horta waxaan leenahay reerka labadaa lamaane ee quruxda badan ee ballan qaaday inay dadkooda walaalahoodu soo gelinayaan muuqaalo anshaxa aan ka baxsanayn oo wan wanaagsan, waxaan ku leenahay kusoo dhowaada baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeedba. Balse iyadoo sidaa aynugu hambalyeynana, haddana Rasmi Rays ayaa halkeeda ka soo hadashay oo tidhi: "Hadallada uu igu soo karbaashi jiray maanta anigu waxba kama xumi oo waxba odhan maayo." Balse waa adiga arkaysa, Rasmi Rays ayaa wax walba dhammaystayba. Kolley haddaad isweydiinayso waa maxay sababta ay uga soo hadashay, ileen iyaduba waa ta odageeda baraha bulshada soo gelisay, inkasta oo aanay muuqaalo badan aanay soo dumin oo keliya muuqaalo yaryaroo daqiiqada soconaya ay baraheeda bulshada qaarkood ka mid ah ay soo gelisay, iyagoo ay heesa dusha iska soo saaraan oo aad ka dareemayso markaas inaanay wax lacag ah aanay kaga samaynayn. Balse Farxaan Yaro oo kale markaas adiga arki jiray wixii shiliino iyo waxa weeye riwaayada ay soo wada dhigi jireen, taasoo lacago badan ay ka samayn jireen. Markan Maxamed Buskud iyo xaaskiisa waxa weeyaan kolley muuqaalada ay soo duumi doonaan iyaguba lacagay ka samayn doonaan, inkastoo ay sheegeen inay muuqaalo wanaagsan soo gelinayaan. Haddana sawta Rasmi Raysba odageeda soo gelisa maxay inanka ugu dhegan tahay? Sababta aan kaa dabageeyey, hore ayuu usoo karbaashay isagoo canaantay mid mar heer walbo ay taagnayd, haddana ammaan iyo canaanba wuu ku tuuray, iyaduna intii ayay ka dabageysay. Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye fanaanka Ilka Case oo Farmaajo taageeray Oo waxa weeyaan hees u soo qaaday hadda dabka laga soo qaaday oo ay mid ka mid a midhaheedu ay tahay: "Madaxweyne, waan ku doonaynaaye, dunida horumartina gaadhsii, dadkii ka hadhne hore noo sii wad, halkaad maantana geysay hore nooga sii dhaqaashi, ma helayno qof kale oo hore nooga sii dhaqaashiye." Waa madaxweyne Farmaajo oo waxa weeye dadku u malaynayaan waxa weeye inuu talada dalka mar kale la wareegi doono 4ta sane ee soo socota. Hadda waxa weeyaan 15-ka bisha ayaa la kala saari doonaa musharaxiinta madaxweyne oo waxa weeye aan halkan tiradooda lagu soo koobi karin. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan dhacdada kale ee yaabka badan waa gabadh Abgaala oo lagu faquuqay magaalada Hargeysa oo sheegtay in ay reerkoodii waxa weye ka dhaarteen oo ay yidhaahdeen agteeda ma soo wareegi karto. Waxay tiri gabadhani: "Reerkaygu waa reer hantiilayaala, balse maanta anigu waxa weeye dunida waxa weye waan ku silcaya maadaama fuquuq badan laga geystay." Aniga halkaa kuu soo dhigay ee la xidhiidh walaasheen Caaliya, waxaad u awoodaan halkaa ugu dir waxaan kulee ka mid ah.